Haddaad ceebahaageena rabta ogaato, islaantaada hal ceeb oy leedahay u sheeg, iyadaa taada iyo tireerkiina oo dhan bay kuu tirin, liis bay dabada kuu qaban. Saa darteed dumarka afxumo waa laga ilaaliyaa, gacan adayg iyo bakhaylnimona waa laga ilaaliyaa. Waxaa saddexaadoo laga ilaaliyaa gabadhan aday ku guursataye cid kala gacan inay u gasho ay maamusho. Isagaba talada male, hooyadii baa leh iyo aabbihii baa leh. Dee aduu iyada hooyada iyo aabbaha mayna guursanin, waxay aabbaha iyo hooyada rabaan adiga kala xaal, laakiin maamulkeeda iyo taladeeda dad kale looma dhiibo. Wixii dheeraaday intaas munaasabad kale aan soo heli doonaa. Laba, waxaan rabaa inaan idhaahdo meesha waxaa ii muuqda dhallinyara u badan, xaafad kasta iyo meel kastabana gabdhihii way tuban yihiin, gabadhiyo garoobba waa tuban yihiin, idinka idin sugaya inaad guursataan, idinkuna anaa soo fiirfiirinaysaan. Maxaa la fadhidaan oo la fiirfiirinaysaan? Raggii inbaa tahriibtay oo dhammaatay, inbaa dagaallo ku dhammaatay, guri walba in xayn gabdho ah baa jooga oo guur iyo cid dar yeesha u baahan. Dumarku 75% ka badan guurka labada iyo saddexda waxba kama qabaan, wax 20% ama ka yar ah. Intaas waagi hore dumarkaa masayri jiray, warniyo raggii baaba ka daray oo hadda ninkii guur labaad guursada laba yaabaye raggii xiniyaha goor baa ladinka siiyey. Waraa haddii aanan rintaa yeelin, gabadhu markay laba noqoto, ay saddexaad noqoto, afraad noqoto, way rabtaa soo maaha? Laakiin tii koowaad baa diidan. 100 u qaybayso, 75% maaha. Taa koowaad lafteeda qaybiyo, markuu wiilkeedu labeeya gabadheeduna laba iyo saddex noqoto, way alalaastaa soo maaha? Inta yaree fitrada qiirada iyo masayrka Ilaahay ku abuuray, intaa dee raganimadii lagaga gudbi lahaa baa laga rabay. Maxaa rag ku tahay marka? Waraa gabdhahan guryaha jooga ee guurka u baahan ee meel walba taagan idinka idin sugayaan. Gabdhahana waxaan rabaa inaan idhaahdo, nin fiican haddaad heshaan waxa kaloo dhan iska daaya, kharashka ka yareeya, hadalka badan daaya, islaam buu qabaa iska daaya, nin fiican oo ku dhaqan karaad u baahan tahay. Inta kale waxaa kale macno ma laha. Hala guursado, gabdhihii way joogaan, gabdhihii baa raggii ka badan nimayow, kharashkana ha la yareeyo. Gabdhahana laba arrimood baan rabaa inaan ka codsado. Gabadha Soomaaliyeed waa safiir ninka la degan ee ka daaya gurigaa ay joogto maantoo dhan.